Guddoomiyihii ururka haweenka Now ee gobolka Togdheer, Marwadeeqa Weydaar, oo qaybo ka mid a warfidyeennada kula hadashay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco, ayaa shaacisay inay gebi ahaanba iska casishay xilkii iyo xubinimadii ay ka mid ahayd xisbiga Kulmiye. Waana tan iyagoo ka hadlaysa arrimahaasi.
Gudoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Togdheer ee ururka qaranka ee Naaw, magacayguna yahay Deeqa Weydaar. Halkan maanta waxaan ku caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay ururka qaranka ee Naaw ee gobolka Togdheer. Maantu ay bishu tahay 16-kii bishii labaad, halka ayaan iskaga casilay xilkii aan hayay. Waxaan halkan ka sheegayaa inaan ka bixi doono xisbiga Kulmiye muddo dhowaana, haddii Ilaahay gaadhsiiyo, aan ka diga rogan doono. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, muddo 4 sannadood ayaan xilkaa hayay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa haweenkii gobolka Togdheer, ururka qaranka Naaw ee labada jeer ii doortay, ururka qaranka Naaw ee gobolka Togdheer ee aan dhibaatadu naga dhexaynin, ee aanu gacmaha ishaysanay. Insha Allah bidmillaahi karim, waxaan idin leeyahay idinkuna ha iga hadhina, ina keena.
Geesta kale, maray wax ka weydiiyeen warfidyeenadu halka ay ku biirayso, maadaama ay ururkii hogaamiyaha u ahayd ee Now iyo sidoo kale xisbiga Kulmiyeba iska casishay, ayaa waxay ku jawaabtay:
Halkan ka ugu diga rogan doono iyo xisbiga waxaan kaga baxay iyo qaranka waxaan iskaga casilayna waxaan kasoo sheegi doonaa gadaal. Dhammaan halkan waxaan maasee jumarinayaa dhammaan taageerayaashayda ku nool daafaha dunida iyo gobolka Togdheer badan ay u badan yihiin. Waxaan idin leeyahay all station standby, waynu digarogonaynaa, waa inaad diyaargarowdaan. Ururku kolley waa hadday igula jiraan, laakiin ismalihi Burco dumar baa ku hadhaya. Magaca iyaga waxaa la yidhaahdaa Garabka Asalka Kulmiye. Dhammaan waanay wada og yihiin. Waxaan u sheegaya dhammaan asalka garabka Kulmiye inaanu ka bixi doono xisbiga Kulmiye. Meeshaan u digarogodono, Ilaahay haddiina gaadhsiiyo, jimcaha dambe xaflad aan la arag oo la maqal loo samayn doono garabka asalka Kulmiye, insha Allah bidmillaahi karin, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Cabdilaahi Xudayfi, xogogaalbaahiyaha caalamiga ee Togdheer News, Burco.